Wararkii ugu dambeeyey, saraakiil ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante oo hub iyo gaadiid dagaal kala baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khilaafkii ugu cuslaa oo soo kala dhexgalay saraakiisha ciidamada huwanta iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo saacadihii u dambeeyey si toosa ay ugu sii qulqulayeen ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah nidaamka huwanta, kuwaasi oo kasoo ruqaansanaya jiidaha gobolka Sool. Xog culus oo laga helay ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolkaasi oo gebi ahaanba ku dhawaaqaya in saldhigyadii ugu ballaarnaa ay ku leeyihiin gobolka Sool ay kasoo faaruqayaan, islamarkaana ay dib ugu soo laabanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba tallaabadaasi maxay tahay? Muxuuse yahay ujeedka ugu weyn ee halkaasi lagu dejinayo? Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi iyo tallaabooyinka maalmihii u dambeeyey lasii ambaqaadayey ayaanu si toosa idinkugu soo jabin doonaa. Xog culus oo laga helay Somaliland oo mar kale wafdi caalamiya usoo diraysa gobolka Sool. Haddaba xubnaha wafdigaasi ka mid a, ujeedada gobolkaas ay usoo gaarayaan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idiin soo tabin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo baahinaya ee marka hore aan ku bilaabo. Saraakiil ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante islamarkaana kasoo jeeda jufooyinka Baxar Same iyo Jaamac Siyaad iyo saraakiil kale oo jufooyinka beesha Dhulbahante kasoo jeeda ayaa la warinayaa in gaadiid dagaal iyo hub ay kala baxeen. Saraakiishan ayaa ka cabanaya eexa kala duwan oo maamulku ay ku eedeynayaan inuu u eexanayo qaar ka mid a saraakiisha, waxaana ay sheegeen in hubkooda iyo gaadiidkooda dagaal aan lagu dhibaateyn karin, islamarkaana magaaladaasi ay kala baxayaan. Saraakiishan ayaa la warinayaa in ay tageen dhankaas iyo deegaano miya oo gobolka Sool ku yaala, halkaasi oo la wariyey in sargaal waliba jufadiisa uu hubkiisa ku wareejinayo, maadaama ay sheegeen in nidaamkii huwanta lagu kala tegay. Waxay ku eedeynayaan in dhaqaalihii guud rag muukayfe ku jira islamarkaana aan joogin Laascaanood ku raaxaysanayaan, islamarkaana akoonadooda lagu shubayo, halka dadka dagaalamaya ee jiidaha gobolka Sool ku sugan iyo xubnihii soo halgamay ee deegaanadaasi ka dagaalamayay marka loo eego nidaamka huwantana aan waxba la siinin. Saraakiishan ayaa sheegay in dhowr jeer ay cawdeen, hase ahaatee qaarkood xabsiyo loogu bedelay kadib markii la xiray, halka kuwa kalena loo hanjabay. Waxaana ay sheegeen in xaquuqdoodu aanay ka hadli karin, islamarkaana laga hor istaagay in xaquuqdooda ay ka hadlaan. Saraakiisha marka la eego tallaabooyinkaasi iyo sida ay halkaasi uga sii laba jibaarayaan ayaa waxay u muuqanaysaa in maalmihii u dambeeyaba tallaabooyinka iyo qorshayaasha la dejinaya ahaayeen kuwa u muuqanaya in xaaladuhu hadba marba marka ka dambeysa ay sii laba kacleynayso, islamarkaana la dejinayo go-aano aan la dhayalsan karin oo halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayo. Sidaynu ku helnay ilowareedyo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa la warinayaa in saacadihii u dambeeyay xaaladda magaaladaasi ahayd mid aada u kacsan, kadib markii gudaha magaalada la sheegay in ciidamadii ugu badnaaba ay kusoo qulquleen. Ciidankan ayaa sheegay in iyaguna ay daba socdaan ciidamada kale ee hubkoodii kala baxay magaaladaasi, kadib markii ay si toosa banaanka usoo dhigeen in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in ciidamada huwanta gebi ahaanba ay burburayaan, islamarkaana lagu kala tegayo. Waxay tibaaxeen in qaar ka mid ah ciidanku haatan ay doonayaan in lagu kala tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo tilmaamaya in go-aankooda uu ka dhabaynayaan ama go-aankooda ay soo bandhigayaan, maadaama ay sheegeen tallaabooyinka haatan soconaya in aanu ahayn kuwa lagu sii wada joogi kara. Waxaana ay tibaaxeen in iyaga deegaanadaasi dhibaatooyin xoogan ay ugu soo gaareen, islamarkaana loo baahan yahay in tallaabooyinka soconaya sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Waxay sidoo kale ka cabanayaan xaaladaha ka jira goobahaasi iyo sida ay wax noqon karaan, iyagoo tilmaamaya in tallaabooyinka haatan soconaya aan la isku haleyn karin, islamarkaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto. Waxay sheegeen in dhowr jeer ay la kulmeen garaadada beesha Dhulbahante, islamarkaana ay kala hadleen tabashooyinkooda, hase ahaatee garaadadu ay dib ugu soo laabteen, iyagoo sheegay in cabashooyinkooda aanay waxba ka qaban karin kadib markii maamulku wejigabaxay kasoo ama kala kulmeen. Garaadada ayaa si cad ugu sheegay xubnahan in maamulka aanu ogoleyn in lagala hadlo arrimaha deegaanadaasi iyo xabashooyinka ay qabaan ciidamada iyo saraakiisha halkaasi ka dagaalamaya. Garaadadu waxay sheegeen qudhoodu in hanjabaado kala duwan ay la kulmayeen, islamarkaana dhowr jeer loogu hanjabay haddii ay joojin waayeen dhaqdhaqaaq ay ka wadaan Laascaanood in tallaabooyin laga qaadayo. Garaadadu waxay sidoo kale tilmaameen in ciidamada iyo saraakiishu muddooyinkii u dambeeyaba ay halgamayeen kana dagaalamayeen gobolka Sool, hase yeeshee dagaaladii ay soo galeen loogu markaasi looga dhigay abaalkooda in loo diido waxyaabihii ay mudnaayeen, iyadoo qaarkood xabsiyada haatan ay ku jiraan. Marka la eego saraakiisha iyo ciidamada, waxay tibaaxayaan in cabashooyinkooda aanu ahayn kuwa u qarsoon, islamarkaana mar hore ay dibadda soo dhigeen, waxaana ay ku hanjabeen.
Haddii lasii dayn waayo saraakiisha ku xiran xabsiga Laascaanood, inay qaadayaan tallaabo oo markaasi ay kaga jawaabayaan go'aanadaasi, iyagoo tilmaamaya in saraakiishaasi qaab aan sifo sharci ahayn ay ku xiran yihiin, islamarkaana iyaga oo cabashooyin qaba, islamarkaana u dagaalamaya xaquuqaadkooda xabsiga loo taxaabay. Nidaamka huwanta ayaa lagu eedeynayaa in uu noqday nidaam keligii taliye ah, kaasi oo si toosa oo bareera dadka xabsiyada u dhigaya, qaarkoodna dilaya. Waxaana lagu eedeynaya Cabdulqaadir Firdhiye inuu doonayo in isaga keliya amarkiisa la qaato, islamarkaana aan u jirin amar kale oo isaga ka sareeya. Firdhiye ayaa sheegay in maamulkaasi gacantiisa uu ku jiro, islamarkaana aanay jirin cid ka hor imaan karta. Hase yeeshee saraakiishan ayaa doonaya in barida ay dhulka ugu dhuftaan kana hortagaan tallaabooyinka iyo qorshayaasha sida tooska halkaasi looga sii ambaqaadayo. Marka arrimahaasi la eego iyo tallaabooyinka soconaya, waxay dhanka kale tusaaleynayaan in nidaamka huwanta haatan halkii ugu xumaa uu taagan yahay, islamarkaana dhinacyadu ay ka niyad jabeen tallaabooyinka la qaadayo. Nidaamku waxa uu maalmihii u dambeeyaba muujinaya go'aanadaasi, waxaana lasoo bandhigayaa qorshayaasha iyo tallaabooyinka soconaya, iyada oo tallaabadani ay ka dhigan tahay in go'aanadu had iyo jeerba halkaasi ay si toosa ugu soo bandhigayaan. Saraakiishan ayaana go'aankooda ku adkeysanaya, waxaana ay sheegeen inaysan qaadan doonin nabad iyo wax wada hadala, iyagoo sheegay in garaadada xitaa aysan la soo hadli karin, maadaama cabashadoodii kol hore ay gaarsiiyeen garaadaduna aanay waxba ka qaban, islamarkaana ay dib ugu soo laabteen iyagoo sheegaya in cabashooyinkooda aanay waxba ka qaban karin. Xubnaha waxay sidoo kale tilmaamayaan in iyagu xitaa ay qaadi karaan dagaalo, islamarkaana beegsan karaan talisyada iyo saldhigyada ciidamada halkaasi ay ku leeyihiin. Waxaana si gaar ah ay u tibaaxayaan in goobaha maaliyadda ee lacagaha lagu qaado bartilmaamoodkooda uu noqonayo si ay u dhacaan lacagahaasi, maadaama xaquuqaad badan uu kaga maqan yahay gobolka Sool. Waxay sheegeen in gobolkaasi lagu bahdilay, lana doonayo in sumcaddooda la dilo, islamarkaana si toosa halkaasi loogu beegsado. Waxay tallaabadaasi ka turjumaysaa in ciidamada iyo saraakiishu haatan ay doonayaan in tallaabooyin aan la dhayalsan karin ay qaadaan, iyagoo muujinaya in qorshahooda uu noqonayo mid halkaasi ay kusii laba jibaarayaan. Hase ahaatee xaaladaha ka jira gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, ayaa maalmihii u dambeeyey laga dayrinayay. Ciidamada ayaana muujinayay in xaaladaha halkaasi ka jira ay u muuqanayaan kuwa maalmihii u dambeeyaba si toosa halkaasi looga sii laba jibaarayay, iyadoo dhinacyadu ay muujinayaan in go'aanadu had iyo jeerba ay kasii darayaan, islamarkaana muujinayaan xaalado kala gedisan oo maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi si toosa uga jiray. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.